Waxyaalaha in badan dhaca waxaa ka mid a oo soo jireenka iska ah inaan waalidku warba ka haynin cunugan qur-aan ma dhameeyey, ma yaqaanaa, ma yaqaana miya, oo madraso oo la iska geeyo. Taasna waxay ka dhici jirtay wadamadii aan ka nimid. Soomaaliya way isaga badnayd, laakiin bay-ada bay-a fiican ahayd, soo ma? Dad muslimiin bay wada ahaayeen, qofka qaladka laga soo celinayay, masaajid laga aadiyo maqlayay, meel qur-aan u akhrin arkayay, waa Ilaahay wuxuu toosayeen. Laakiin meesha meeshii maaha, ilmuhu ilmihii maaha, dadku dadkii maaha. Marar baan meel baan keenay qur-aanka, markaas maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa qur-aanka Ilaahay waa yahay sida loo dhigan sida ahayn. Waa qur-aan u baahan inaan waqti badan gelino. Ilmihii waxay helayaan meelo xumaan badan looga wacyo. Sidaa daraaddeed waa inaan ku dadaalnaa. Ilmaha iskuul bay ku aadaan, soo ma? Iskuulka waxaa la dhigtaa John iyo Michael iyo Mary oo aan weli qur-aan aadinin, oo way la sheekaysanayaan. Wuxuu leeyahay weekend aan waa ciyaaraa, galabtii iska boodboodaa, meelaan tagaa. Laakiin ilmaha naga maskaxdooda waxaa ka guuxaya: aniga maxaa lii geeya meeshaan? Laakiin anaga ma ogin. Marka waa inaad og tahay ilmaha inay feker kalea ku jira, sheeko kale haystaan, saaxiibo kale leeyihiin. Sidaa daraaddeed macallimiinta Yurub America jooga waxa shaqadooda ka mid ah inay ilmaha ka dhaqaan waxyaala noocaas. Su-aalaha ka dhaca iskuulka ilmaha geyno oo gaaladu leeyihin waxaa lasoo baraa markay aroorta meesha u tago, Jesus, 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 Jesus baa ilaah looga dhigaa. Marka adigu marka xaafadda yimaadaan waa inaad diyaar u tahay saacad ama laba wixii ka dhaqdo, Allah, Allah, Allah soo celisaa oo ilaah ka sheekeeya subxana wa tacaala. Maanta ilmihii Jesus looga sheekeynayay madaxooda waa buuxaa, laakiin inaad adigu ilmaha caadiga ka soo qaado oo guriga kuu joogay ama iskuul muslim kuu aaday ma ah. Waxaas uu ku korana beri wuu soo baxi doonaa. Waxay dhahaan keega la sababtaan keega meel lagu sameeyo, keega mid baa soo qasta, mid baa qamiiriya, mid baa dee la kuran yahay biyo ku dara, mid baa soo ku dara, suu u soo mid baa soo u darayo, xagga wax ka baxa soo bacaysan, soo maaha? Ilmaha noo jooga saas weeyaan. Yurub, America ha ahaato, inta ha ahaato, say maalin wax u dhibcinayaan cunug waxa soo baxay soo Afrikaan ama Maraykan ama Yurubiyaana siduusan u soo bixinin. Marka waa inaan wixii lagu soo dhibciyo ka dhaqnaa oo u diyaarta. Number one maxaa ah? In madaxaagu ay ku jirto digtooni. Waxay dhahaan ninka Kenyaatiga oo muslimka oo Kenya ka soo dhoofay oo waddan gaal tagay wuu digtoon yahay. Sabab gaala lasoo dhaqmay, gaal Kenyaati lasoo dhaqmay. Muslimka Etoobiyaankahi markuu waddan kale gaalo tagayo digtooni baa ku jirta, maxaa yeelay gaal buu lasoo dhaqmay. Hindiga muslimkaahi markuu America tago waa taagan yahay, nin hoos nin fiirinaya, because wuxuu og yahay gaalada dhibaatay ku hayeen. Laakiin waxay dhaheen miskiinkan Soomaaliya welis gaal ma arag baba, welis gaal ma arag, muxuu ka digtoon yahay? Waa iska xaaranahay haa allaanka alle. Markaan Yurub iyo America tagnay waxba noo diyaarsanayn, wallah waxba noo diyaarsanayn. Sidaa daraaddeed jiilkii ka horreeyey kuwan duurkay galeen, macalina looma hayn. Waalidku waxay ku faani jireenba ilmaha Ingiriiska perfect ay ugu hadlayaan Ingiriiska, intaasaaba ku filan ba Ingiriiska ku hadlaan. Waxay dhahaan waxa aad dhaqanka u leedahay haddaa ilmaha bari weydo waa fashilantay, ma lagaa sugayaba. Kow maxaa ka ah? Luuqadaada. Hadda ilmaha luuqadda bari weydo, ilmaha Soomaaliya ku aqooninin, wax aad ilmahaas u taraysaa ma jirto. Because waxay dhahaan waa identityga ilmaha, luuqadaadu waa nationalitygaaga, baasboorkaaga kata weeyaan. Marka haddii ilmaha luuqadu ka dhunto, sir ma lihidin, dhaqan ma bari kartid, dadna ma isfahmayaan. Maxaa anaa noo labeeya? Muslim baan nahay, qur'aankaa number kow noogu jiro, sooma? Haddaan qur-aanka bari weyno waa fashilana. Marka si qur-aankii loo bari lahaa waxay u baahan tahay xoog fara badan. Walaalahan tabliiq waxay dhahaan markay ka hadlayaan diinta, waxay u baahan tahay dadaal iyo fakar dheeraada. Inaad ku noolaato Yurub iyo America iyo meel lamidii waxay u baahan tahay dadaal iyo fakar dheeraada. Wallahi iskaga noolow maaha. Inaa ilma keentaana ka daranba, waa ilma ku hays. Marka waxay dhahaan doqonta waa la asiiba lahay, meel laga raacay ma oga. Annaga ilmaha annaga haddaan iska korin, cunto la siino, iska wadno, oo beri markuu tun weyn soo yeesho aan wariya maa dukutid, wariya maa saan yeeshid, oo aanan weligeenba meeluu dukanaya geynin, weligeenba anoo dukanayso i arkinin, horta aanan qur-aan ku akrinin, akhlaaqiyaad fiican, berri dembigaas anaan qaadaya. Hadda nin baa inta ilma la fadhiyay inuu kacaan filayaa. Waxaan xusuustaa London baa waxa tafsiir noo akrin jiray nin dhija Doctor Axmed Arways. Markaa nin baa wuxuu keeni jiray cunug inta ku wado cunug meeshuu dhigaa, maalin buu keenaa. Anuu marka waddanka waa la yaabaa cunuga masaajid keenaya. Cunugii suu u fadhiyey, u jiifay, uu soo fadhiistay. Cunug waa fadhiistay, ninkii weli waa wadaa, waa keenaya. Cunug wuxuu gaadhay kitaab soo qaato, 5 sana wada, 6 sana wada kitaab Soo u keenay kitaab uu la qabsadabaa, wuxuu gaaray aabba kitaab asa kitaab soo qaato oo fadhiisto. Marka ilmaha masaajidka la keenaya cayaar ma ah. Wari ayaha masaajidka adeegaan hay halaynaan ha ma aha. Masaajidka gee, masaajidka bar. Aadaanka ma hadda dib baa laga adimaya.
Kaasaa nagu filan.
Ha, maasha Allah, waa faqihi, maasha Allah. Kitaabaha waxaa ku qoran Shaaficiyada qaarkood sheekha hoos warkiisa, haddii masaajidka jamacada laga tukado ka ansixi mayso, waa inay khasaa ku filan, khalaas. Marka maasha Allah, hadda dib baan ka dibayna insha Allah, waan boobsiin doonaa. Marka xarfahan xooga ha la saaro. Saa hore idin dhahay, Qur-aanka yadan ku jirtaa, tanna waa ku jirtaa, tanna waa ku jirtaa, tanna waa ku jirtaa, laakiin tan waxay qur-aan ku jirto in la bartaa ma tahay? Haa, ducooyinkii iyo xadiiskii iyo carabi meel bay ku jirtaa, waa inaad barataa, waa u baahanta. Laakiin musxafka caadiga noogu qoran ma ku taalo, laakiin waa yaa loo baahan yahay inaan la baranayn maaha. Buugga insha Allah waa la heli doonaa, banaanku yaallaa, ninba banaanka ka heli doontaan insha Allah, ama fadlan Cabdikariim baad ka heleysaan insha Allah. Waxaa ugu daran marka xarakaadka Qur-aanka, waana wax muhiim ah. Dadkana waxaa ogtahay waxaa loo akhriyaa shaqallo iyo xarfo ama shibanay, maxay ahayd shaqal? Ha, labadaas wax lagu akhriyo soo maa. Marka haddaan xarfi yaqaano aana shaqalladii aqooninin, geela cirka lagu maalaya. Okay, annaga markaan af Soomaaliya wax ku dhiganay, waxaan dhihi jiray kana kordhig, kana hoos dhig, kana godni, soo ma? Laakiin godka aan barna kan ma ahayn, god saanu ahaa, soo ma? Masaxana saasuu ahaa, laakiin Qur-aanku kan god uma yaqaano. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa boobsin doonaa insha Allah. Kan waxaan u naqaanay mararka qaarkood an ama in iyo un, soo ma? Ama laba kordhig, laba godni, laba hoos dhig. Waxaasoo dhan waxaan u sheega waxay tahay, adiga ha ahaato ama ilmahaaga ha ahaatee, beri markaa muslimkana u tagtaan ma isfahmaysaan. Adduunka lagama yaqaano luqad luqad lagu saaray in lagu fasirayo maahane. Marka Qur-aanku waa qur'aanan carabiyan, soo ma? Markaan raba beri inaan muslimka la dilgarayo, waa in aqaanaa kana waa fatxa, kana waa kasra, kana waa dama. In badan baan kusoo celishaa, hooyo Soomaaliyeed baa waxay geystay madaraso ku taala London wiil yaroo 7 jira. Wiilka markuu Qur-aanka ayaan dhiganaya, alifkii la baray. Horta waxaa asal noo ah oo naga badan oo Qur-aanka dhiga dad Urdu ku hadla oo Bakistan, Bangaal, India ka yimaad, muslimiinta ninka ugu badana. Ilmaha waxay baraan af Urdu say u baraan hikaada hadhowti. Marka wuxuu soo baray alif zar, alif zabar, alif besh. Waxay la mid tahay la kordhigay, la hoos la guday. Cunugii marka guriga kusoo laabtay, wuxuu akhrinayaa Qur-aanka la soo baray maanta: alif zar, alif zabar, alif besh, alif zar, alif zabar. Hooy waxay istiri marka balaaya sixir baa lasoo baray malaha. Waxay istiri cunuga balaayo akrinayaaye, bal qof kaa jeegareeyo ugee. Gacantay qabatay macallin Soomaaliya oo dhigtay, macallin, bal iga arag inaan Shiica gacanta uga amalaynayaaye. Marka macallinkii wuxuu yidhi, bal ii akhri waxaa akhrinayso. Cunug wixii buu akhriyay, alif zar, alif zar, alif besh. Wuxuu ku yidhi, eed adu maxaa rabtay inaan ku akhriyo? Waxay tahay kor dhabe, alif alif goy baan u aqaanay. Wuxuu ku yidhi, kii Urduga le waa kii Urdu loo bedelay. Marka waa ina xarfaha iyo xarakaadka Qur-aanka ku jiro sayna u baranaa. Buuggan marka kulli way ku hor yaalaan, shaqalka magaciisa soo Ingiriis Carabi ku hor yaalaa. Ilmuhu inay ama waalidkooda hal mar isha mariyaan baa kaga filan. Kanoo kaleeto hadduu kane ahaa fatxatayn kana damatayn, saddexdaana waa la mid, waa fatxatayn kanatayn damatayn. Laga yaabaa tiraahdo waxaan weliga wax saas u qoran ma arag oo miimku la soconayo, laakiin haddaa kitaabka furto Qur-aanka, kan waxaa ku dhamaaday idaa jaa suuratu Nasr tawaaban, kan waxaa ku dhamaaday suuratu Masad min masadin, kan waxaa ku dhamaaday qul huwa allahu ama suuratu Ikhlaas kufuwan axadun, waa damatayn kullu. Marka maxaa miimkaa meesha loogu qoray? Laga yaabo dad badan inaysan la socon. Waxa jira wax la iqlaab oo ay tahay laba shaqalku waa nuun sidiisa, waa saaxanba laba shaqal waa nuun, soo ma? Haddaan aragto waa ban soo nuun ma, min masadin soo nuun ma. Haddii marka nuunkaas ba ay ku xigsato, nuunkaas miim baa loo bedelaa. Waxaa la iqlaab ama qalbi, laba magacood la yidhahdaa. Marka markaan tawaaban aan bismillahi ku xiraayo, ma dhihi karo tawaaban bismillahi, waa in la dhahaa tawaaban bismillahi. Ha, laba shaqal kastaale ama nuun reeban haddii bay ku xigtana, nuunkaas miim baa loo bedelaa. Marka meesha wax miimka loogu qoro, Qur-aanku ugu qoray, waxay tahay wuxuu waa laba shaqale in lagu dhaho miim babaa kugu soo socotay, ogow, khalaas. Laakiin wuxuu waa laba shaqalkii, isma bedelinin. Fatxa miim iyo kasra miim midna ma aha. Wuxuu waa fatxatayn, kasratayn, damatayn.
Qur-aanka ka fiirtaan insha Allahu tacaala. Saddexdan dadkan waxu yaqaanaa sukuun ama reeb, laakiin qur-aanka reeb u yaqaanaa. Kan waxaa loo yaqaanaa hamzatul wasli, wuxuu raacaa alif kaliya. Kanna waa xaraf aamusanba, laana reeb baa u naqaana sooma? Kaan reebka u naqaanay waa xaraf shib ah, maba la akhriyaba. Haddaa akhrisid waxaa la mid tahay ereyga knife Ingiliishka, muxuu ka bilowsa? K maaha. Anoo akrinaya knife, knife baa la mid tahay knife. Aduu isma ogid, laakiin ya knife, knife maaha, waa knife. Hadda aniga waxaa sukuun baan u aqaanaa. Dad fara badan baa ilaa hadda akhriya oo ulaa'ika ulaa'ika akhriya, walaa ana walaa anaa akhriya. Ilaa reeb bay u yaqaanaan mowt looxa lagu soo baray. Sidaa daraaddeed update samee ilmaha loo or qur-aanka gee, ilmaha qur-aanka gee, laakiin adiguna update samee. Macalinka waqti ma qur-aanka iga sax. Dad fara badan qur-aanka waxay ka barteen online ama ayagaas bareen, khalad badanna way sameeyeen. Waxaan tagay buugaan insha Allah, shaqlahaas insha Allah buugay ku yaalaan halkaa bay kulli ku yaalaan insha Allahu tacaala. Maraykan mar tagay, nin baa wuxuu yidhi: "Shiikhow, qur-aanka anaa isbaray." Wadaadkan, wadaadka imaam masaajidka ah, wadaadkan wuxuu leeyahay wax ka jira lama arko, waxaan isbartay. Waxaan ku yidhi: "Wadaadkuna waa run, adna waa runtaa, labada waa dadaasheen, laakiin qur-aankii aa baratay Ilahay isma ajra kaa siiyo. Hal shay kaliya samee, shiikh la tag, shiikh ula tag, iga dhegeysa dheh, khalaas. Aduu qur-aanka soo baro, laakiin macallinkaa saxa ula tag." Qur-aanka waxaa la bartaa, waxaa lagu bartaa talaqi, inaad macallinka maqasho oo wixii lagaa soxo. Intaan meesha ku taalla afartaas waa damatayn oo laba god afartuba, laakiin kan iyo kan isku kitaab ma soo galaan. Hal kitaab midba kitaab buu galaa. Haddii kitaabka kan ku qoran yahay, kan kuma qornaa, laakiin afartoodu waa damatayn, waa laba god. Haddaa marka hal xaba taqaanid oo aan saddex kala aqooninin, qur-aanka wuu dhutinaya. Qur-aanka ilmaha qur-aanka meeleysa waa qur-aan dhutinaya. Saa hore idin sheegay, kani waa sukuun ama waa reeb, kan waa hamzatul wasli, alifkaasu raac, meel kale ma raaco. Kana waa xaraf aamusan oo dheeri ku ah, xaraf kastoo qur-aanka dheeri ku ah buu saaran yahay. Waxaa ka mid ah biaydin, waxaa ka mid ah walaa ana, waxaa ka mid ah wajii'a. Meelahaas oo dhan baa qur-aanka furtid waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Meesha calaamadaas ku taallo waa calaamad aamusnaan sheegaysa inaan la akrinaynin. In ilmahaygu uu hikaada yaqaano oo buug saxa haysto maxaa iga anfacaysaa waalid ahaan? Kow, ilmaha faciisa ma ka hari doono. Labo, asaga macalinka isku dhici mayaan. Saddex, qur-aanka kuma soo celi doono. Qur-aan ba ku soo celi, ku soo celi. Arrintaa qur-aan ku soo celintaa rabaa ina macalimiintana waan ka hadlina oo idin sheegaya in qur-aanka ilmaha lagu soo cesho cidda koosgaraysa badanaa waalidka weeyaan. Macalin qabo cunugan, qur-aan ku soo celi, usoo bilow. Yurub iyo America hata inta ha ahaato, in jus qur-aan la barto meeqay qaataa? Bilay ku qaataa, bilo ama sanooyin mararka qaarkood. Anaa waa dhowr sanaba. Cunugii soo dadaalay oo jus ama soo gaaray oo qaar soo hilmaamay oo tabaarig maraya, usoo bilow. Cunuga waa la toogtay, waa la dilay, waa dhinta, khalaas. Haddii macallinku dhaho kusoo celi, taa ka yeelin, hataa now kusoo celin, barsa ka wad. Qur-aanka la soo dhaaf, maxaa la samaynayaa markuu dhameeyo? Ilaa qur-aanka waa horjeed mogta. Qur-aan horjeeda in la hilmaamayo Cali Cashi isweydiin mayo, sooma? Marna la isweydiin mayo. Waxaa la dhahaa qof haddii niyadu ka dhimato wax la baraya lama arko. Cunuga qur-aanka saddex jeer lagu soo celiyo, saddex jeer qur-aan lagu soo celisho, madrasadu dhex fadhiisan doonaa ama wuu carari doonaa ama soo dhow dhex fadhinaya soo iska ilaa niyadda laga dila mogta. Caashaa dhaaftay, Jaac baa dhaafay, Cali baa dhaafay, wuxuu is leeyahay adigu waa dhimatayba. Sidaa daraaddeed hadduu rabo qur-aanka ha hilmaamee, horta qur-aanka mar ha dhameeyo, xaflada loo sameeyo, magaca laga bedelo, koofiha loo saaro, leeyahay maasha Allah, qur-aanku dhameeye macalin hebel, farxad buu farxo. Sida wuxuu ordaya geelu ordaya. Qur-aanka naqdiinka lagu barta sooma? Ku soo celin, ma ku soo celin doonaa? Ha, naqdiin buu samaynaya, laakiin maba dhameeyaba. Qur-aan ku soo celi, haddana ku soo celi, haddana ku ilaa uu niyadda ka jabo, dhagax noqdo. Ha samaynin. Waalid baad tahay, macallin ha kula talinin, adna ha ka yeelin. Qur-aanka hore u wad. Haddii qur-aanka lagu soo cesho inuusan beri hilmaamaya, yaa damaano qaadaya? Qofna beri wuu hilmaamaya, wallaahi maxaala qof walba ogyahay. Marka waktina waa ka dishay, niyaddana waa ka jabisay, qur-aankana beri wuu hilmaamay. Markuu dhammayn waayo oo ilmihii la socday ka hor dhameeyaan, niyadda ka jabaysa. Tartan iyo tanaafus baa la samay. Marka maalba wax cusub soo gad, maalba adiga ilmaha aa wax u gado, waxa aa gadaysa waxay dhahaan ka dhig surprise, wax oo hadiyada ka dhig oo soo uga dhigaa. Macalinka ay kaa sheegay fiicantay, wax ka jira waan cidna kuma sheegaya. Macalinka ay kaa sheegay dugsiga on maanta on time baa tagtay, quraan waa ka soo baxday. Waa wax aa soo gadi lahayd ba, shaati uga kaba uga wax uga ba ugadaysa haliya, wixiina waxaa ka dhigaysaa surprise iyo maasha Allah. Wuxuu qaadan doonaa asna inuu dadaalo, hore wardo. Laakiin waxa iska free-ga iska ah, game iska free ah, mobile iska free ah, maya, waxaana macnaha ku fadhiyaan. Adigana macnay kuu samayn doonaan, asna macnay u samaynayaan, macallin mid bay u samayn doonaan. Qur-aankana waa lagu baranaya iyo waxbarashada ma aragti.
Buugga waa buug loogu talagalay dadka oo Ingiliisha ku hadla, oo adigu aa ka mid tihiin malaha. Ardada marka hadday akhriyaan xarfahaas aan soo sheegay, soo dhameeyaan oo inta soo gaaraan inuu akhriyo waxba ma jirta, laykaas waa akhrinaya, buugna waa dareerinaya insha Allahu tacaala. Adiguna luqadda waa taqaanaan, waa ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Waa buug u qoran sida Qur-aanku u qoran yahay. Wataa indhaha iyadii waa tanaa iyadii ah, wax dhibcaana ma haysato. Isagoo sharaxan oo shaqal badan haysta wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Video dheer baa jira, 2 saac soconaya, in badan dadka way daawadaan. Waxaa la tababarka macallimiinta iyo waalidka. Buugga dhan baa ku sharxay from beginning to end. Waxaana ku dhisan yahay alifka anagu aan soo baranay, laakiin waxaa kala duwan shaqalada la saaray iyo si isugu xiran yahay. Haddaan dib ugu laabto marka meesha sheegada ka bilaabay, waxaa la sheegaa oo qisada ay ka hadlaysaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu baa nin baa u keenay wiilkiisa u keenay isagoo ka dacwoonay: "Waa wiil caasiya, waa i dhiba, ima dhegeysto, ima maqlo." Cumar wiilka ku xanaaqay, laakiin wuxuu ku yidhi: "Amiir muminiinow, aniga waalidka ilmuhu xaq wala waa ku leeyahay," yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Xaqa maxaa ka mid ah?" Wuxuu waxaa ka mid ah inuu hooyo fiican u dooro markuu guursanayo, inuu diinta baro, inuu magac fiican u baxsho. Mayuu dhahaa: "Aniga diina ima barinin, hooyo fiicanna ima dhalin, islaan yuhuud uga dhalay ama majuusiyada." Wuxuuna baxay Juclaan, magaciisana waa Doorshaanba, ha Doorshaan baxshay. Wuxuu ku yidhi marka Cumar wuxuu dhahay: "Cunug adu caasi kuna caasi kuna baan ii keenaysaa, yaa keen cunug adaa ku caasiyooday." Marka ilmaha xaqa ay leeyihiin waa in laga soo baxaa. Akhrana waa la isweydiinaya. Adduunkana inaad ku nacfido haddaa rabtid oo rabtaa qasab, waa inaad horta aduu jacayl iyo wanaag tustaa, dariiqo fiicana loo maraa. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Qof kastaale oo idin ka mid ah waa mas-uul, waxbaa la raacshay, akhrana laga baa la weydiinaya." Waxaas la isweydiinaya kow waxaa ka ah ilmahaaga iyo naftaada. Isweydiin kasoo kowna annagaa u baahan. Qof walba ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin jacayl saan sheeko ku bilaabay ha qarin, banaanka soo dhig, waa ku jeclahay dhe, u ducee, madaxa u salaa. Markaa guriga soo gashay yaa la kala cararin. Horta waa inaad maalin walba le hadiyad aan dhib ahayn oo lagaa sugay la timaada, oo ilmuhu ay soo kala rooraan. Waxaa la dhahaa qofka aad jeceshaa sheekadiisa maqashaa, qofka aad jeceshaad koobiyeysaa. Ilmaha yararka waxaa laga samey documentary laga sameeyey, cunug markuu 2 sano gaaro wuxuu gashaa jaakada abihiis. Hadduu jaakada haysan hoos kamaha dhahaa, jaakada abuu gashadaa, kabaha abuu jecel inuu gashado, adigu koobiyeynaya. Sidaa daraaddeed waa inaan noqdaa qudwa xasana, waxa lagu daysan karo oo aan isku qurxino akhlaaqdeena iyo wanaaggeena, maadaama aan macallimiin nahay. Macallimiinta caadiga ha ahaato, macallinka waalidka ha ahaato, laakiin haddii ay iska noqoto traditionalka iska socon jiray, waxa halaabi jiraa halaabaya. Ugu dambeyntii, kulaylka faraha badan leh iyo xanaaqa iyo dilka ilmaha lagu korsho waa lagu dad badan baa kusoo koray, inkastoo wadamadii aan ka nimid dhibaatada ay ahayd baahida iyo harjadka. Marka waxay dhahaan haddaad dil iyo qacaqacac iyo qalo ku koriso, maxaa ku dambayn doona adigana? Waxay dhahaan nin baa meel wuxuu yimid sab laga cunay oo sabbaa dad loo kala kiceen. Markaasaa waxaa loo duugay basbaas baa belet lagu duugay. Basbaaskii wuu qac ka siiyey, marka wuu gubtay, waana baahnaa. Markaasaa indhaha biyo ka daateen, wuu yaabay. Wixii maandhayga meesha maandhay kaalay sabtaa maxaa loo dan lahaa? Waxay tahay aboota hablaayo dhibaataa lagu qaboojinayay. Wixii kuleel manta ka u yahay kuleel kuleel iyo maanta bilowday. Waxay dhahaan marka ilmahaaga haddaad ku korisa qacaqacac iyo dagaal iyo dil, maantay xoog soo yeeshaan baa ku dhamaatay. Maantaas adna dabay ku bilaabatay inuu wax kaa diido, inuu kaa cararo, inuu kaa qaxo, inuu kaa dhoofo, khalaas, hadda meesha qorta ku dhacaysa ilaa isxaan isku ahaan jiray mugta. Marka wanaagga abuuro adiga. Waxay dhahaan nin tiin abuurtay tiin noo soo baxdo. Waa inaan wax fiican zaraaca fiican la nimaana, akhlaaqiyaadka ilmaha ha ahaato, dabeeca. Waxa ugu sarreeya, Nabi sal ly salam markii laga hadlayay, Caaisha la weydiiyey, waxay dhahday akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Waxay ka dhahday weligiis Nabi sal cid ma dharbaaxinin, xayawaan iyo dad midna ma dilinin. Annaga gacantaa naga soo horeysa islaanta bab ilmaha mash habaarka bog. Waxa ugu daraan waa habaarka. Ha Nabiguna sal ly slam: xoolihiina habaarnina, ilmihiina habaarnina, maalkiina habaarnina, naftiina habaarnina. Waxaa laga yaabaa in aad ku aadaan xilli samadu furanta oo ladin aqbalo, lagu daf oo la dafaba, ilaa Cumar la dafa cunugaaga anaa habaaray, inkaar ku inkaar baa ku dhacdayba. Marka habaarka Marna ma soo galo akhlaaqiyaadka qofka muslimka, korinta ilmaha iyo tarbiyada meel kuma laha. Ugu dambaynti, waxa aniga aan abiil ka ahay, duulaan ka ahay, mucalimiinta waxay u baahan yihiin wadamadan ku nooli kuwii aad taqaaneen maaha. Ilmo waxay hayaan oo aad iyo aad mararka qaarkood laga yaaba inay dhibaan. Yurub iyo America ilmaha jooga, wallaahi macalinta way ooyaan, macalinta wallahi way ooyaan. Bal dil looma ogola ilmaha waa dilisha mugta. Dilkan markii dib loo laabto, waalid iyo macallin midna kuma fiicna, tarbiyana qayb kuma laha. Laakiin waxyaalaha jira waxaa ka mid ah Yurub iyo America ilmaha macallinta waxa lagu daala camero. Macalinkaasi ilmaha waa inuu qoslaa. Hadda waa beentiisi ah, qalbiga kama rabo, laakiin waa qosol qasaba. Ha, markaasuu markuu doona soo burd wax ku qoro, halkaas qalin uga dhifay, markaasuu yaa ugu dhiftay, qofna ma u sheegay, markaasuu iska oynaya dhibaato. Ha, ilmaha noocaasa marka hooye abaa soo dirsaday, macallinkii ay geeyeen oo u geeyeen oo usha ku dhiftay oo daqarran oo oynayana isxaan uma hayaan inuu habaaro oo inkaan hoos ka dhaho. Weliba macallin muslim oo qur'aan dhiga way dhib badanta. Ilmaha la soo dirayo oo madarasa la geynayo yaan lagu dirin ayagoo xanaaqsan macallin dhib u haya. Waa in horta aan maalin walba macalinka dugsiga qur'aanka u ammaano, macalinka u ammaano, qur'aanka jeclaysiino si uu wanaag ugu arko. Laakiin macalinka bahalka huduubayo uba digtoon yahayba, wuxuu isku inuu isdifaacaya. Adna markaa macalinka u tagto waa inaad ogaataa inuu dhib badan ilmo kala duwan loo keeno. Waxay dhahaan macallin sibyaan waxaa la diriyay sakiin la'aan, macallin sibyaan waxaa la qaaday midi la'aan, qof midi la'aan la qaaday hor. Marka dulqaad fara badan baa jira. Horaan kuu sheegay, dhiikar baa ku dhacay intii intaa dhacda. Ugu dambayntii, Nabi sal ly slam Mucaad bin Jabal, Mucaad oo dad dujiyey buu ku dhahay: "Ma fataan baa tahay, dadka maxaa kala burinaysaa?" Ha, muxuu sameeyey? Dad mu ku qaylin, qur'aanka xoogaa saada ku dheereeyay kaliya. Ha, waxaan ula jeeda waxay tahay wax kastaale oo culays keeni kara ka jooji ilmaha. Waxay dhahaan waa dadkan badan cadow ah, waxay dhahaan qur'aan waxaa lagu bartaa baahi iyo aroortii. Waa been, wax jira maar been waa wallah been. Qof hurdaysa waxma barto, qof baahna waxma barto. Ee dadkeenay madax ka gashay, markaasaa ilmo hurda la kicinaya, aroorta la jafaya, aroorta maxaa qof hurde, qof dabka hurda. Annaga waa xusuustaa mararka qaarkood dabka aan hurdoon jiray, madax la geli jirnay. Marka dadaal bay ka ahayd, xumaan maahayn, dadaal bay ka ahayd, laakiin waxay ahayd dariiqo khaldan. Ilmaha xilli fiican seexi, cunto fiican si. Waxay dhahaan dadka waxbarashada ka hadlaay, qof nus saac uu fresh yahay baa ka fiican 5 saac uu hurdoonaya, daalan yahay, u baahan yahay. Marka si fresh ah waqti fiican si, ama guri ku bar ama iskuul ku bar ilmahana mar walba inay break helaan. Ugu dambayntii, waxaa dhacdaa hooyooyin badan oo odayaal badan ilmahay qur'aanka ku ciqaabaan. Markuu qalad galo, kitaab soo qad, qur'aanka iyo asaga cadowtiro dhex dhigaysa. Macallin aho, waalid aho, weligaa qur'aan qofka ku ciqaabin, because ilmuhu waxaan lagu ciqaabay codad buu qaadi doona, colaad buu qaadi doonaa. Ha ku ciqaabin, ciqaab kala samee. Qur'aanka uu akrinayana wakti uu ka bixi karaa hala siiyo. London anoo joogaa cunug waxaan isku oynan isku dhex fadhiya. Maxaa Soomaaliya ma ahayn, Soomaali ma aqoonin, Soomaali laakiin Soomaali baan soo aqoonin. Waa la sheegay, wuxuu yidhi hooyaday baa tirahda markaan iskuulka 3 saac qur'aanka akhri, ana ma akhrin karo, waa daalana. Ilmahaas iskuulka waxay aadaan aroortii, galabtii ka yimaadaan. Telefoonkaan soo wacay, waan ku yidhi: "Hablaayso mid tahaa, cunuga ma dhashay? Haa. Qur'aan ma akhriyo?" Waxay tiri: "Haa, 3 saac akhri baan dhahaa." Aduu qur'aan ma akhriso? Ana qur'aan firaaqo ma hayo, ilmaan koriya. Adiga qur'aan ma akhriso? Waxaan ku hadaa akhrin lahayd meeqa akhrin lahayd? Waxay tiri: "Haddaan kitaab soo qaado, haddaan 5 daqiiqo hordoonayaaba." Waxay aragtaa miskiinkaana inay 3 saac meesha ku hayso ciqaabto. Marka qur'aan ku diris loo jeedo weeyaan ilmaha qur'aanka in si uusan ka bixi karin lagu ciqaabo, ama waqti badan la gelsho, la yidhahdo 5 saac dul fadhi, ama xilli xun lasoo kacsho akhri la dhaho, ama intuu khalad gala in lagu ciqaabo, khalad in lagu ciqaabo. Ugu dambeyntii, xadiiskii aan maanta ku bilaabaan ku gabagabeynayaa oo ahaa callimuu wayasiru walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiru. Maxaa ku dambeeya? Waidaa qadiba axadukum falyaskut. Haddii qofkii xanaaqo, ha iska aamuso. Haddaa xanaaqdo, wuxuu leeyahay maanta anoo kuluba xaafadda imido shan cunug baan dilay. Oo maxaa baa kululeed baan iska nasanta, biyo iska cabtid. Ha, horta naso. Hadda qofka xanaaqsan xataa hadduu qaadi yahay lama ogola inuu wax xukumo. Xataa xaafadda adaa madaxweyne ka ah, adaa ra'iisul wasaare ka ah, adaa qaadi ka ah. Marka haddii adoo xanaaqsan oo kulul soo daala timaado, gar ha qaadin. Islaanta biyo keende, koob shaah cab, naso, kabacdi hadal. Ha, maxaa yeelay haddaa xanaaqsan tahay xal ma keenaysid. Waidaa qadiba axadukum falyaskut, ha aamuso qofkiin. Waa xadiiskaas Nabi sal ly slam. Waan rajaynaya dad badan inay su'aala qabaan, laakiin intaan su'aalaha ka jawaabinin aan dukanno.